Maxamed Abib oo dadka qaarkood xildhibaan ooya u yaqaanaan ayaa anigoo hotel Casood ka soo baxay oo xaggan halkan soo socda ayuu waddada iga soo horbaxay, meel yaroo luuq qaban iskaga soo horbaxay, si cadhaysa, si cadho aan odhan karo dee rikoorkii jabisay, isagoo intuu muujiyey ayuu cay xun oo aad iyo aad u xitaa cay aad aan waxba aanu lahayn, cayda ta ugu xun ayuu yidhi.
Xildhibaanka aad sheegtay waa mudane ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland. Adigoo qof shacaba inaad waxa weeyaan weydiiso su-aalo noocaasi ah, adigu sideed u arkeysa?
Anigu waxaan u ekaayey dee dan baan lahaa. Labadaa nin waxaa ku dhacay wax la yidhaha political greediness ama iimaan la-aan siyaasadeed. Qofay ku dhacday iimaan la-aan siyaasadeed iyo Samatar khalad bay ka fahansanya. Dastuurka Soomaalida waxaa ka mid a dee dastuurkeena bay ku taallaa, odayaasha waxay soo saareen dastuurkay ku taallaa.
Dastuurkeena waxaa ku taalla odayaal dhaqan baa kasoo talinaya doorashada Somaliland oo go'aaminaya.
Maya, waxaa ku taalla Maxamed Abiib anoo ka weyn, anoo ka mudan ixtiraam, ayaanu intaa badaago ayuu aflagaado dee aan ixtiraafka laga sheegi karin. Marka shirguddoonka waxaan ka sugayaa ficil dhaba shirguddoonkaa.
Maxaad shirgudoonka gaarsiisay markaa?
Waxaan gaarsiiyey.
Haatan waxaa dhinacayga fadhiya Ismaaciil Weyne oo ah khabiir ee ka faallooda arrimaha siyaasadda waktigan. Ismaaciil, sida uu sheegay, laba mawduuc ayuu maanta Horyaal TV u yimi inuu ka hadlo oo dabcan la xidhiidha arrimaha ku saabsan khilaafka doorasho ee Somaliland iyo khilaafyada la xaliyey iyo kuwa haatan taagan iyo diidmada ururada siyaasadda qaarkood ku gacan sayday waxa weeyaan xalka odayaasha dhaqanka ee dhowaan amuurtaasi ka hadlay, iyo sidoo kale dacwad uu sheegay inuu geeyo golaha baarlamaanka Somaliland. Aan ku horeeye, soo dhawow Ismaaciil.
Mister Cabdiqaadir Baydood iyo Maxamed ba aad iyo aad ba umahadsantihiin, iyo tiimka Horyaal TV aad iyo aad ba ufahansantihin. Waxaan fadhiya hadda hadaan dhegeystayaasha u sheego meel studio aada u qalabaysan oo qurux badan oo inamad xirfad le wareernimo iyo journalism ba leh ayaan la joogaa. Aad iyo aad ba umahadsantihiin sida fiican iyo qiimaha le qaayla isu dhaweysan. Aad iyo aad baan isku mahadnaq. Mid waxa weeye odayaashii reer Somaliland ee ka soo shaqeeyey, dadku waxay u hadda jeer haddii aanan ka dhowrin afkaba ee beesha bariga Burco ee keenay xal ama solution ummadii Somaliland ee aada u kala qaybsanayd, aada u kala jabnayd, mideeyey bari ilaa galbeed. Odayaashaasi waxay istaaheen in la siiyo Nobel Peace Prize. Kuwa wax ka sheegayna way khaldan yihiin, way aada iyo aad bay u khaldan yihiin, waayo waa dad ka xun wanaagga dalka, waa dad ka xun inuu ummaddu midoodo, waa dad ka xun horumarka Somaliland, waa dad ka xun jirta Somaliland. Haddaan gudagalo wixii aan dareemay, waxaan aad iyo aad ula yaabay labadii dana dalka aan isleeyahay labadina dalka qiimo ku lahaa, oo mid yahay Cabdilaahi Darawal oo nin halgamaaya doorkii SM door ka soo qaatay oo dalka madaxa ku leh, iyo Professor Samatar oo dadka ninkii dalkaba aqoonta badnaa oo u noqon lahaa role model ee dadka mideeya, role model wanaagga jecel, role model ummadda isu keena ayaa ka hor yimi. Marka waxaan odhan karaa labadaa nin waxaa ku dhacay waxa la yidhaha political greediness ama iimaan la-aan siyaasadeed. Qofay ku dhacday iimaan la-aan siyaasadeed wuxuunbuu arkaa, wuxuu leeyahay muraayad uu ka arko only wuxuu jecel yahay. Dan kama laha ummadda, burburka dalka kama laha, khilaafaadka dalka kama laha, dalkoo magac fiican hela kama helo. Marka I could say Samatar iyo Cabdilaahi Darawal waxay yihiin laba shimbirood oo maroodi dushii ku taagnaa. Shimbira maroodigu sidee shimbirta ku taagan ma og laxaadkiisa iyo balarkiisa iyo xooggiisa marka la eego shimbirtay ku taagan maba arko. Cabdilaahi Darawal waxay yihiin waa laba shimbirood oo maroodi saaran oo le maroodiga u hanjabayla waana kaa duuli doonaa sida aanu ogeynba. Mid waa tahay. Marka waxaan leeyahay dee macquul maaha arrin uu madaxweynuhu saxeexay, madaxweynaha le executive power, baarlamaankii loo gudbiyey, golihii girta loo wado, ummadii beri iyo galbeedba mideeyey. Labadayada waxalla wixii hore, waxalla wixii intaasoo barsoo dhaca aniga dib ha looga noqdo Oo ha laga noqdo demaan kara.
Ismaaciil.
Talabaad, erey kale. Dastuurka Somaliland khal Cabdilaahi Darawal iyo Samatar khalad bay ka fahansan yihiin. Dastuurka Somaliland waxaa ka mid a waa 130 article. Waxaa ka mid a khilaafaadka Somaliland ka yimaada waxaa lagu dhamayn karaa dialogue baa ee ku taalla, saasay u qorantay, dialogue baa ayay u qorantay. Khilaafaadka dalkeena yimaada waxaa ka mid a in lagu dhameeyo dialogue. Marka arrinkan waxaa dialogue ayuu kuma marka odayaashii soo saaray halkanu dastuurkay ayay ku taagnaayeen, kamay iman wixii talooyinkeen, kamay iman wax ka baxsan dastuurka Soomaaliya. Haddaanay aqoon Cabdilaahi Darawal iyo Samatar, haddaanay dastuurkeena waxaa ku yaallay, haddana mar labaad ha fiirsadeen, ha soo eegeen. Hadday ka waayaan khilaafaadka Somaliland waxaa lagu dhamayn karaa through dialogue, iyagaa saxa.
Ismaaciil, dabcan eedaha aada u soo jeedinayso Cabdilaahi Darawal iyo Professor Samatar, xaq waxay u leeyihiin inay arrinta ku saabsan doodooda ee ah sharci iyo shuruucda dalka ee doorashooyinka hala waafajiyo. Maxaad diidan tahay? Odayaasha dhaqanku waxa weeyaan maha haye dawliya, xal baa loo arkay kale in la isla qaataana waxa weeya waa dood kale, laakiin sharci iyo shuruuc iyo laama hayad arrinta may go-aaminin. Ayaga soo xaquma leh inay ka doodaan oo yidhaahdaan arrinta sharciga hala waafajiyo? Maxaa ku jaban?
Horta arrin markuu madaxweynuhu seexay, hor sharci ka maqan ma jiro. Number one, madaxweynihii executive power leh ayaa seexay dastuurka. Waxa ka waxa meesha ugu sarreeya waxa waa executive powerka, waxa weeye waa dowladda. Laakiin waxaanay doodoodana khaldan. Maamaa Carbeed baa waxay tidhahdaa: "Annaasu acdaa'un bimaa jahiluu." Dadka waa u cadow waxaana ogeyn. Dee dastuurkeena bay ku taallaa. Odayaashu waxay soo saareen dastuuray ku taallaa, kama baxsana. Waxaa ku taalla dastuurkeena any dispute, khilaafaad kasta waxaa lagu dhamayn karaa through dialogue iyo tafaahum iyo reconciliation iyo socializing waa dastuurkeena ku taalla. Marka waxaa leeyahay Cabdilaahi Darawal.
Dastuurkeena waxaa ku taalla odayaal dhaqan baa kasoo talinaya doorashada Somaliland oo go-aaminaya.
Maya, waxaa ku taalla khilaafaad kastoo yimaada waxaa lagu dhamayn karaa through wada hadal.
Wadahadalka laamaha arrinta shaqada ku leh wadahadal kumay dhamaysanin dee imika.
Adduunka wax kastoo dhaca cid baa curusa. Shay kastoo adduunyada ka dhaca qof baa curin karaa, laba qof baa curin karaa, 100 baa curin karaa. Odayaal dalka magac ku leh oo la weliba oo la fahansan yahay inay xaaladda dalka halku maraya eega ayaa kasoo tiriyey. Waxay ka ani waxaan odhan karaaba golaha guurtideena doorkii ay lahaayeen bay odayaashaas ciyaareen, roolkii ay golaha guurtu ay lahaayeen bay ciyaareen, oo ah markaa eeg marka golaha guurta macnaheedu maaha waxaa la soo oriyay intii ugu ficneed maaha. Dad waxaa laga yaabaa dad ka caqli dad badan oo ka wadansan ay suuqa ma joogaan oo fara badan. Marka odayaashan waxay ciyaareen rool kii golaha guurtida. Golaha guurtida muqadas ma aha had iyo jeer ilaa baarlamaan soo saaray ama guurti baa soo saartay. Hadduu qof fiican qofka ray ka fiican keeno, dee walan good waa wax. Marka way khaldan yihiin nimaa ka hadlayaa. Talabaad, xaalad today maanta aynu taaganahay, saacadda aan kula hadlayo, tensionkii dalkeena wuu degay bari ilaa galbeed. Waxaa kuwa caddaynay inuu yahay arrinkaas inuu arrin productive ah. Bal xaaladii maanta iyo waxaad soo egtaa 10 cisho ka hor, taasaa ku cadday. Hadda jeer waxaa compare waxyaabaha isu mid ah. Bal waxaad u egtaa maanta waxaa taagan, waxaad u compare garaysaa 10 cisho ka hor. 10 cisho ka hor telefoonka waxaa media la iska caayayay, qaar baa dadka qaar baa mudaharaadayay. Maantana the whole country is silent, dalkoo dhan waa aaminsan yahay, cid hadlaysa arki maysa. Labada qura buuqaya waa labadana.
Adigu deegaanka jabhadda dhowaan ay ka dilaacday la sheegay ayaad waxa weeyaan kasoo jeedaa, mudane. Maxaad xog naga siinaysaa arrimihii jabhadda? Waxa weeyaan wararku waxay sheegayeen inay buurta kasoo degeen, warar kale ayaa iyaguna oo iskhilaafsan ayaa baraha bulshada lagu arkayay. Weli se cid xog rasmi ah ka bixisay lama hayo. Maxaad arrintan nagala wadaagaysaa?
Arrintaa waxaan kaala wadaagayaa arrinkaa. Horta marka hore dowladdan umahadnaqaya, dowladoo nimankii buurta galay dambi kastoo galay arrinkoodii tiri wax dambi lama haysto. Taasi waxa waa mahadnaqa dowladda. Haddii aan xagga buurta kaaga warramo, dee nimanka buurta galay beele ka soo jeeda, beelaha kasoo way shireen in xaaladda dalka la dejiyo, taladii odayaashaas ay keenana ay aqbalaan, ilnimadiina ay la xidhiiraan ayaa la goostay. Waxaana filayaa saacadaha soo socda Arrinkaasu inimadiina wuu gaadhay, arrinkaasu inimadiina wuu gaadhay.
Inamadii ma soo degeen maanta mise buurtii bay weli saaran yihiin?
In nimankaa arrinkii la gaadhsiiyey inay ogol yihiin wixii dee inay ogol yihiin markii la saamaxay iyaguna inay roorkoodii nabadda inay ku soo noqdaan, buurta kasoo degeen. Warkaasaan hayaa.
Buurtii waa ka soo degeen markaa?
Kamay soo dee today maanta kama warqabo, laakiin waxay warkay soo gaadhay inay ku ballan qaadeen iyaguna inay nabadda doorkooda qaateen, buurta kasoo degan banaya.
Waayahe, dacwad baad sheegtay inaad u gudbisay dhowaan golaha wakiilada Somaliland. Nooca dacwaddaas aad u gudbisay golaha wakiilada amaba shirguddoonka golaha wakiiladu maxay ahayd? Xog naga sii.
Waxay ahayd, anigu mar waxaan ayaamihii shirgudoonka la dooranayay waxaan campaign la waday nin kale, Cali Xaamid, oon reer Ingiriis ku ahay, oon saaxiib nahay. Aanu qolo ahaan kuma raacin. Isagu waa reer, anigu waxaan reer Hargeysa, isagu waa reer Gabiley ama se reer Awdalba. Ninkaasaan u campaign gareynayay. Dabeeto markii dee nalaga helay de waan qaatay. Ina kale idhaa Abiib, dadka qaarkeedna Masar ay u yaqaanaan, Masar Ooye ay u yaqaanaan, Maxamed Abiib, oo dadka qaarkeedna xildhibaan Ooye u yaqaanaan, ayaa anigoo hotel Casood ka soo baxay oo xaggan halkan soo socda ayuu waddada igaga soo horbaxay. Meel yaroo luuq qaban iskaga soo horbaxnay. Wejigiisa balan gartay. Waxaan ku yidhi, "Waar inanka deegaankiina ah maxaad uga codaysay oo idaga soo horjeestay?" Si cadhaysa, si cadho aan odhan karo dee rikoorkii jabisay, isagoo intuu muujiyey ayuu cay xun oo aad iyo aad u xitaa cay aad aan waxba aanu lahayn, cayda ta ugu xun ayuu yidhi. Dabeete waan cadhooday. Maalabaadii waxaan tegey golaha baarlamaanka, shir guddoonkaa gaarsiiyey. Waxaa yidhi, aad iyo aad baan ugu xunay afxumadaa.
Maxaad shirguddoonka gaarsiisay markaa?
Waxaan gaarsiiyey afxumadii oo ninkaas intaan su-aal caadiya weydiiyey. Waxaasele su-aal caadiya ayaan weydiiyey, "War maxaad inanka isku deegaanka uga soo horjeed?" Shir guddoonkaan u geeyey. Labadaba waxay igu yidhahdeen, "Waanu ka xunnahay annaga arrinkaa, annaka noo tahay."
Maxaa shirguddoonka?
De waxaan kaloo gaarsiiyey guddoonkii Maxamed, saddex dhee shir guddoonka waan gaarsiiyey. Maxamed Khabar oo aan isku deegaanka soo jeedna ama MPgana waan gaarsiiyey. Afartaba aad bay uga xumaadeen. Faratoon iyo ninka kale number twogiisaba, Giire Cali Xaamid goolaan ka helay, isaga markaa lagu joogin, isaga goolaan lagu sheegay. Giire iyo Faratoon waxaa weliba ninka Giireela aad iyo aad remarks aad u dareen fiican buu ii muujiyey. Giire in particular, aad iyo aad baan ugu xunay buu yihi, noo daa annaga haddaad soo gaarsiisay. Marka am glad. Marka de waxaan sugayaa imika, bal waxaan tegi doonaa dhowaan golihii baarlamaanka ama shirdoonkii, bal wixii aan u sheegay wixii ay ka qabteen. Waxaanse la yaabanahay, aad iyo aad iga yaabay, Maxamed Abiib oo wax kasta sameeyey inuu inankaa isku daanka ka soo jeesto ayaa maanta le tola ayaa reer Awdalay. Dee isma qabato, nin reer Awdalna waan ridayaa, maantana wax Awdal baan ku baaqaya, dee isma qabato.
Xildhibaanka aad sheegtay waa mudane ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland. Xaq wuxuu u leeyahay wixii uu waxa weeyaan xaq u siiyey dastuurka iyo sharciga uu ku shaqaynaya. Adigoo qof shacaba inaad waxa weeyaan weydiiso su-aalo noocaasi ah, adigu sidaad u arkeysa?
Anigu waxaan u ekaayey dee dan baan lahaa, dantayadii nin fashili baan u arkayay. Anigoon isku degaan ahayn Cali Xaamid, isagaa midnaba qof waliba dee political interest buu leeyahay. Aniga interestkaygii ama dareenkaygii dee nin meel dan anaka na khasaareeyey buu ahaa. De marka reaction qof waliba.
Soo xaq uma leh inuu Cali Xamiid ka horjeesto?
Xaq buu leeyahay. Anna waxaan xaq u leeyahay inaan react gareeyo, aniguna inaan react gareeyo bani aadamku. Laakiin even hadduu xaq ahaa, dee maanta luqada kuma hadleen. Waa hypocrisy. Wixii aad shalay ka soo horjeed maantaan ogolahay, dee isma qabato. Yes or no, yes or no, ya dee isma qabato. Shalay wuxuu lahaa, wuxuu leeyahay waxaan mabda baan lahaa, maantana wuxuu leeyahay tolaya reer hebel, de ma is qabataa? Waa laba shay iska soo horjeeda. Anuu garanaya markaa ma wadani buu ahaa, wadanimo keentay, mise maantuu qabiilisan yahay, garan maayo. Waayo waa laba reeb iska soo horjeeda. Waxaan kaloo dhegeystay dee Cali Xaamud waa ti la wareystay. Cali Xaamud dee si runta habuu sheegay. Wuxuu yihi de waa ninkii lugaha buu yidhi, ninkaan lugaha baryay buu cisa u sheegay ayaa maanta le. Marka haddii Calina si fiican buu hadlay. Marka aniga Cali jawaabtan bixin waa isku mid. Maanta ma laha, maanta xaqu ma laha inuu yidhaahdo. Haddaan intaa dhaafiyo Maxamed Abiib, anigu waxaan arkay qof nin, waxaan u arkaa nin baarlamaan ku siyaada.
Waxaan arkaya maalin inta baarlamaanka laga soo saaray uu keligii sharci ku qabtay. Maalintii la ansixinayo budgetkii sanadkii hore, keligiibu intuu kasoo horjeestay wax ummadii oo dhan waxa weeye Maxamed wuxuu noqday 1 against 82 against 81. Baarlamaanka waa 80. Marka de waa rabshad maalin ka taagan. Dadka muxuu kaga duwan yahay? 12, 81-ka nin MP muxuu ka maalin kasta wuxuu taagan yahay rabshad la taagan yahay. Marka dalka kale, dalka baarlamaanku ku ceeb yahay ninka noocani inuu xubin ka noqdo. Maxaa ka duwan akhlaaqdii xubinta baarlamaanku? Waa ethicska meesha laga barto, waa meesha laga barto horba. Muxuu maalin kasta la qaylinaya? Ifri qaylinaya, muxuu la qaylinaya maalin kasta? Why? Marka waxaa ka muuqata inaanu mustaahilin xubin. Dadka soo dartay eedeyn maayo, dadku dee may lahayn, laakiin dee ka muuqas quality qofkii baarlamaanka laga rabay.
Mudanaha aad sheegtay eedaha badan aad usoo jeedisay waa mudane ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland, deegaan matela waxa weeyaan soo doortay. Dabcanna waxa weeyaan doonista deegaankiisa iyo doodihiisa iyo arrimihiisuba waxa weeyaan shaqadiisa ay la taxalluqaan. Adigu maxaa doonaysa?
Ani waxaa doonayaa, maadaama ninkaan u arkay nin xitaa baarlamaanka Somaliland magaciisa, imagekiisa baabiinayo, waxaan ka sugayaa golaha guddoonka, shir guddoonka Somaliland, ninkaa jawaab munaasiba. Maxamed Abiib anoo ka weyn, anoo ka mudan ixtiraam, ayaanu intaa badnaago ayuu aflagaado dee aan xitaa si laga sheegi karin. Marka shir guddoonka waxaan ka sugayaa ficil dhaba. Haddaan ka waayo sharcidoon shir guddoonka, haddaan jawaab ka waayo, anaa garan, waan garanayaa wixii aan qaban, wixii aan anigu aan waxaan ka baarlamaanka ayaan ka raacadgelin doonaa. Wixii haddaan jawaab ka waayo baarlamaanka, anigaa markaa jawaab munaasaba baarlamaanka o dhan anigaa siin doono.